Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo adduunka joogtaan waa salaamantiin. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo gudnimada Garxajis usoo hoyatay iyo magacowga Cabdiraxmaan Ciro ee shalay tole soo gabagaboobay. Cabdiraxmaan Ciro bal mustaqbalkiisana waan sii tilmaamayaa, magacowgiisaan ku horeynayaa. Cabdiraxmaan Ciro qalinku wuu ka qalloocday, waxaanu maray meel aan qof caafimaad qaba oo dal hogaaminaya oo kitaab Qur'aana ku dhaartay aanu marin. Waxa uu hal reer wada siiyey wasiirkii maaliyadda, waxa uu hal reer siiyey wasiirkii arrimaha gudaha, waxa uu ugu daray taliyihii booliska, waxa uu ugu daray waxa weeye wasiirkii duulista iyo hawada. Intaa reer ma wada qaadan karo. Waxa uu intaa usii dheer maxkamaddii ay joogaan, waxa intaa usii dheer maareeyihii, dabcan maareeyihii dekedaha, waxa intaa usii dheer wakaaladii biyaha Hargeysa oo ay joogaan. Waxa meeshaa ka dhacay waa dulmi. Xilalkaasi reer Sheekh Isxaaq baan xataa qaadan karin, iska daa inay jifo Habar Awal la dhaqaatee. Waxa meeshii laga saaray oo dibadda laga dhigay talada dalka beeshii Habar Jeclo, beeshii 3000 ee ina maalinta keeta ka dhiman jireen ee qaranka difaacay ayaa agaasimayaal iyo meelo yaryaro hoose iyo dad aan muuqan oo aad arkaysa inay qabri inay hurdaan loo magacaabay. Waxa taladii dalka laga qadiyey reerkii Samaroon ee 2017-kii inala jabay ee inala dhacay ee ay cunaqabatayntu saarayd ee waddo yar aan loo hagaajin, madaar yar loo hagaajin, caafimaad yar loo hagaajin ayaa iyaguna saaxadda laga saaray. Waxa saaxadda ka baxay isla Garxajiskii guulaystay, meeshii si kalaa laga dhigay. Waxaa muuqata in Cabdiraxmaan Cire siyaasadiisa laga faa'iidaysanayo oo loogu talagalay reer Somaliland dega inaanu dib dambe qof Garxajisa waaminin. Taasaa muuqata. Waxaa muuqata in Garxajis la kala furfuray oo reerkii ilbax ahaa ee Muuse Carre taladii dalka dibadda laga dhigay. Waxaa muuqata in dadkii waxa weeye dalkan usoo halgamay in dibadda laga dhigay. Waxaa muuqata in beeshii Samaroon ee labada jeer mar kale nala jabtay, mar kale nala guulaysatay, in dibadda dalka laga dhigay, in dibadda looga saaray. Waxaa muuqata inaan Harti iyo Dhulbahante aan sidii ahayd loo joojin maayo in la qaaday. Waxaa muuqata xataa qaabkii uu Siilaanyo yeelay ee Khaatumo, waxa weeye uu Khaatumo ula heshiinayey ee uu go'aanka dabcan cad iyo raganimada cad ku wajahayey in meesha laga saaray. Waxaa muuqata in dalka cabsigelin iyo khalkhal mulayo. Waxaa muuqata in aan Somaliland mustaqbal leh inayna soo ifaynin. Waxaa muuqata inaanu waddankan isbeddel ka dhicin. Waxaa muuqata oo aan la qarsan karin in Somaliland jab bilowday. Waxaa muuqata inaanay dhiig dambe ka fursanayn. Cabdiraxmaan Ciro 60 wiil oo 60 nin oo Garxajisa ayaa qaarkoodna xabaalaha ugu jiraan, qaarkoodna Hargeysa u dhex jiifaan si uu talada dalka ugu guulaysto. Laakiin markii uu guulaystay futaduu dadkii usoo jeediyey. Markii uu guulaystay taladii dadka wuu kala cararay. Markii uu guulaystay waxa uu sameeyey waxyaabo qof madaxweyne ah oo diin islaama haysta oo kitaab ku dhaartay aanu samayn karin. Waryaa, siday macquul ku noqotay in dekadda Berbera laga hanjabo laydhaa reer baa leh? Siday macquul ku noqotay in laydhaa Laascaanood baa Somaliland? Haddii Berberi Somaliland noqon weyday oo reer gaara la siiyey, maxaa madaarka Hargeysa Ciidagale looga eryayaa? Haddii 94 lagu laayey oo waxa weeye ina Cigaal iyo Ciidagale waxay isku qabsadeen, dekadda Berberana Ciidagala haysana, Ciise Muuse haysanaya, madaarka Hargeysana Ciidagala isaga taga. Dekadii weli lama qaramaynin, madaarkiina waa la qarameeyey. Sidee macquul ku tahay isagoo weliba nin Garxajisa guulaystay? Imise nin oo Ciidagale ah ayaa u dhintay Cabdiraxmaan Ciro si uu talada dalka u tago? Waxaad moodaa Cabdiraxmaan Ciro inuu sameeyey wax qof islaam ah oo hogaamiye ah oo ehlu tala ah aanu samaynin. Waayahay, siday Somaliland ku noqonaysaa dowlad haddii reerkii Samaroon lahaa laga dhigay dibadda oo aad taliyihii militariga loo diiday, oo taliyihii booliska loo diiday, oo taliyihii sirdoonka loo diiday, oo wasiirkii maaliyadda loo diiday, oo maareeyihii dekedaa loo diiday, oo waxa weeye sirdoonkii loo diiday, oo loo diiday, allahuma salli calaa Maxamed. War meesha ay dalku wax ka soo galaan waa dhowr shay baa weyn. Waa waxa weeye waa Berbera oo waa maareeyaha. Haddii ta waa dalka waxa soo gala iyo wixii dekedaha ka soo gala weeye. Waxa maamulo wixii dhul cirka kusoo gala, meelaha kasoo gala madaaradana nin kale waa duulista iyo hawada. Labadii midnama joogaan.
Meesha wax lagu xisaabiya waa maaliyadda, oo talkan dalkan dabcan laga jaangooya waa maaliyadda. Maaliyaddiina ma joogaan. Ta ku sii xigta waa arrimihii gudihii, oo dalkan arrimihiisa hoose gudaha waxa ka dhacoo dhan wasiirka maamulo weeye, tiina ma joogaan. Waar maanta Samaroon maxay kuugu odaysa, Cabdiraxmaan Ciroy? Midda kale, beeshii Habar Jeclo ayaa fariin caddaana loo diray. Beesha Habar Jeclo way adag tahay qaabka imka loola dhaqmayo in qof dambe oo Garxajisa ay aaminaan oo ay dabcan dabagalaan. Waayo maanta ninka Habar Jeclo wax meel alla iyo meeluu ka muuqdaa maanta ma jirto. Xaqiiqda marka laga hadlo, keliyaata wuxuu ka muuqdaa ciidanka qaranka afartii yaran ee waxa weeye kala barhku dhinteen, ee intii yarada hambada ahayd la qoray ciidanka qaranka ayuu waxa weeye ka muuqdaa. Waxaan intaa ahayn afartaa inay loo waxa weeye intaa dhowrkii kun ee loo shaqaalaysiiye aan ahayn kama muuqdaan. Magaaladii Burco ayaa marna loogu hanjabayaa, mar lagu caayayaa, mar lagu aflagaadeynaya, xuduntooda ku asnayd. Waxaa lagula dhaqmaya hab gunnimo abaa ayaa loo wajahayaa ilaa iyo maanta, ilaa iyo maalintii Hargeysa sidaa loogu caayaya. Waana reerkii Cabdiraxmaan Ciro inuu xilka koro sababta u ahaa. War sidee qof Garxajiso, sideen imkaanu nin Garxajiso Habar Yoonisaan ahay, sideen dib dambe Habar Jeclo cod weydiin karaa marka aad maanta Cabdiraxmaan Ciroy aad sidaa u gasho? Midda kale, miyaanad Ilaahay kaadh ku lahayn ood Ilaahay ka baqanaynin? Maxaad reerkii aad ka dhalatay ee ku soo doortay ee waxa weeye buur iyo badba kuu galay ee qaarkood waxa weeye wax kasta kuu sameeyeen, maxaad qaabkan ugu gelaysaa? Miyaad cabsanaysaa? Waar adiga oo dibadda dalka ka jooga ayaa lagu yidhi talada dalka waad gelaysaa, xoog baanaad ku koraysaa. Ma markii madaxtooyada laad gashay ayaa cabsi kale ku gashay? Waxa weeye weligii qof Garxajisa, taariikhda intii Garxajis jiray, qof ka taariikh xumaanaya Cabdiraxmaan Ciro ma jiraan. Taariikhda haddaad salaadiinta Garxajis, xataa salaadiinta Garxajis kuwii leexleexda wuu ka hoos maraya Ciro. Mustaqbalka Ciraa iyo ii soo hadhay, mustaqbalka Ciro mugdi buu ku jiraa. Waxa weeye xisbigan cid sii taageeraysaa ma jirto. Wax laba miduun bay noqonaysaa: haddii Somaliland la wada yeelan waayey, in halgan kale la bilaabo oo waxa weeye qaabkii loo wada yeelan lahaa dib loo bilaabo, waana tay u badan tahay, iyo in bal cid dambe la aamino oo xisbiyadan Kulmiye iyo Kaah inta la aamino la codka la siiyo, oo bal labadaa midun bay noqonaysaa. Waxay laakiin u badan tahay, waxay u badan tahay in halgan Somaliland bay ku baabada la galo. Taasay u badan tahay, wallaahi bilaahi tollaahi, taasay u badan tahay. Magaca Ilaahay been iduma sheegayo, taasay labada u badan tahay. Oo maanta reer Sheekh Isxaaq Soomaalinimo ay wax ku qaataan, taasay noqonaysaa. Haddii qof, haddii maad war maxaad uga reebayseen, maxaad dadka uga reebayseen ee aad horgal ugu tilmaamayseen ee aad dad xun ugu tilmaamayseen dadkii Muuse Biixi u codayn la joogay? Maxaa dadka xun loogu tilmaamayey? Maxaa dadka aan talin loogu tilmaamayey? Maxaa loo caayayey? Haddii adigaagii madaxweynaha lagaa dhigay ee dadku kuu codeeyeen qaabkan liita aad ku maamulayso talada dalka. Waxa weeye Cabdiraxmaan Ciro kabtaa lala xidhanayaa. Imika laga bilaabo waa usoo jeesanaynaa. Far kastuu fiiqana iyo far kastuu qaadana waa lala dhamaynaya. Waayo annaga Garxajis buu ka dhashay oo reer buu idinla wadaagaa. Micnaheedu maaha inaanu kaga leexanayno. Micnaheedu ma aha dhallinyartii da'dayada ahayd ee 30 jirka ahayd ee xabaala u jiifta ee waxa weye weerka cas loo xidhay inaan anaga dhiigoodii iyo wixii ay waxa weeye lagu laayey inaanu ka hadhayno maaha. Gadaashooda waxa weeye isdhiibi mayno. Wax khaldanna ka noocan aad hadda u dhaqmaysaana waa gunnimo iyo inaad ballantii dadka kala baxday kaga baxday iyo inaad qarankii hab khaldan. Waar maanta qaranka waxa weeye ictiraaf doonaya waa kee? Ma waxaa la ictiraafaya afartan reer Sheekh Isxaaqa, weliba jifada reer Sheekh Isxaaqa eed xilalka ku u qaybsay? Ma waxaa la ictiraafayaa inta kale reer Sheekh Isxaaq ee waxa weeye talada sii dul hogan? Side maxaad Samaroon ku wajahaysaa? Maxaad Samaroon dal nagula yeelanaysaa? Muxuu Ciise nagula yeelanayaa? Muxuu Dhulbahanta nagula yeelanayaa? Muxuu Warsangeli nagula yeelanayaa? Wax la wada leeyahay meesha kama muuqata. Waaryaa dhegeyso, muxuu ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Laascaanood ka doonaya haddaan welida kadib Berbera la wada lahayn oo meel kasta aan la wada lahayn? Maxaa laga doonayaa? Waxa weeye meeshan waxa weeye waa usoo jeesanaynaa, kabtaan la xidhanaynaa, wasaaradaha cidda ka shaqaysaa la soo bandhigayaa. Waxa weeye wax xidhiir baa laga dhigayaa mucaaradada ninkan, waayo si kale wax ku fahmaya ma jirto.